Garadag Development Research Organization waa urur dhalinyaro oo ka shaqayn doona horumarka bilicda iyo taakulaynta dadka barakacayaasha ee ku sugan degmada Garadag iyo deegaanada hoos yimaada iyo qodobo kaloo badan. Waxaana maanta si rasmi ah looga daafuray ururkan gudaha degmada Garadag dhalinyaro da'yar oo habdhaqan, aqoon iyo aragti dheer ay ku duugan tahay oo uu hormuud u yahay Dr. Cabdulaahi Suleymaan Boobe ayaa maanta ururkan cusub ka iba furay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana ururkan intii aan lagu dhawaaqin si tabarucaada uga shaqayn jiray baahiyaha aasaasiga sida ilaalinta nadaafadda magaalada, kor u qaadista waxbarashada, ka qayb qaadashada dadka barakacayaasha ee ku sugan gudaha degmada Garadag iyo deegaanada hoos yimaada. Xafladan lagu iba furayay ururkan cusub oo ka qabsoontay hoolka Maangalool ee degmada ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay sharaxayn arrimaha uu daaran yahay ururkan cusub inuu qabto gudoomiyaha ururkaasi Dr. Cabdulaahi Suleymaan Bobe oo ka mid ah dhalinyartii waayaha badan wuxuu soo baratay deegaanka iyo afhayeenka ururkaasi Hal Abuur Xaawa Siciid Ayaale, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa la dhahaa Garadag Development Research Organization. Runtii ururkan waa mid ay u baahnaa degmadu in ay hesho dhalinyaro ka shaqaynaysa horumarka degmada oo u heelan sidii ay dadkooda wax u tari lahayd, weliba ay ugu qaban lahayd si voluntary action ah. Markaa dhalinyartan way isku tagtay, in doorana degmadu way ka shaqaynaysay. Ururkan waxa uu runtii qodobada uu saarayo muhiimadda ka mid ah, runtii ururku wuxuu ka shaqaynayaa baahiyaha asaasiga ah, horumarinta deegaanka, horumarinta dadka tabaalaysan, horumarinta baahiyaha asaasiga, horumarinta nabadda, kor u qaadista waxbarashada iyo sidii dadka disableka loogu sameyn lahaa rehabilitation. Runtii ururku ama dhalinyartan intoore waxay kusoo shaqaynayeen si voluntary ah, haddeerna waxay kusii shaqaynayaan si voluntary ah, si ay dadkooda, degmadooda iyo Somaliland iyo gobol ahaan ay wax u tari lahaayeen, uguna ay mid noqon lahaayeen Roma, ay wax u tari lahaayeen dadkooda. Roma wasn't building in a day. Roma lama dhisin maalin ee maalin ba step baa la qaadayay. Marka waxaan aaminsanahay haddii aynu Garadag aynu maanta maalin ba step qaadno inaynu gaadhsiin karno Rooma oo kale.
Sida aad uga soo qayb gasheen xafladeedan daafurka ee lagu daafurayo ururkan Gadra, ka qaybgalayaashiina aad baad ugu mahadsantihiin, annaguna waan idinku soo dhaweynaynaa. Sidaa uu saaxiibkay Cabdullaahi soo sheegay, inta halkaa kusoo qoran oo dhan ururkan wuu ka shaqaynayaa, annagoo isku day samaynaynaa intii karaankayaga wixii aanu ka qaban karno. Muhiimadda koowaad waxaanu saarnaa nadaafadda. Maxay haytoy, waanu kasoo shaqaynay in badan, waana ka shaqaynaa. Dadka tabaalaysan ee maxay haytoy barakacayaasha ayaa ku badan degmadeenna, dadka maxay tahay xoolahoodii ay ka dhammaadeen. Marka maxay haytoy xilligii abaarta haddadan la joogo.
Dhankooda iyana waxaa soo dhoweeyey ururkan cusub kuna ammaanay dhalintan daayarta ee maskaxdooda kasoo maaxatay dhidbu taagista urur dabooli doona ayaa kala duwan ee ka taagan degmada Garadag iyo deegaanadeeda. Mayrka degmadaasi Farax Aadan Ciise, taliyaha ciidanka xabsiga degmada Garadag Xuseen Yuusuf Bare iyo madaxa cusbitaalka degmadaasi Dr. Jamaal Maxamed Cawad Amaan, xildhibaano iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka galbeedka gobolka Sanaaga, waxayna iyagoo hadallada ku kala dameey yidhaahdeen:
Yani waxa weeye adiga waxba ka faa'iidi maysid, laakiin adigu ummad baad u faa'iideynaysaa. Sidaasay markaa ku koraan. Waynu u baahannahay deegaankeennu, annagu committed baanu diinahay, waa idin la shaqaynaynaa waxlaa waxaanu idin qaban karno, hadday tahay moral supportka ugu liita ama uguba wanaagsan marka la eego dhinacyada qaarkood. Annagoo aan waxba idin tarayn baan lahayn oo shaqadeedii haddaad doontaan hayo dowladda hoose lahayd baan odhanayna waa aad baad mahadsantihiin. Marka idinkoo hawshoodo dhiiday baad aaminayseen inaan waxaan taro support, markaa moralka idinsii hagaagayay. Annagu markaa insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa inaynu wada shaqayn doono dhalinyaradii hay'adaha ka shaqayn jiray qaar.
Soo qaybgalayaasha intaba runtii markaan been sheegayna, anigu askari baan ahayo, waxaan taliyaa xabsiga Garadag. Waad ogtihiin waxaana ninka lahaad badan. Waxaan ka markhaati furaya oo aan runtii ka markhaati furaya ururka haddeer halka ku qoran qaar ka mid a intaan dee anigu aan indhahooda ku arkay, rag iyo dumarba, raggii labadii qof ee haddeer halkaa ka hadlayay, ama hadduu noqdo muxuu ahaaye Xamse Cabdilaahi iyo hadduu noqoto Xaawo iyo in kaloo halkan fadhidaba, inay runtii ay wax weyn ka tareen maxay tahay qaybta nadaafadda. In badanna anoo kalaahsan oo shaqataga aan iyagoo
Wax la bilaabo, laakiin waxa wanaagsan in yacni aad sii maintain garaysaa ama aad sii joogtaysaa yara adag. Marka horta caqabado badan oo aydan iminka arkayn baa jira, hadhow idinka hor iman doona. Waxa fiican ina aad qorshe ka lahaataan iyo inaad isku duubnaataan oo aad iska ilaalisaan tafraaruqa. Waxaa laga yaabaa maanta inaydan wax gacanta buuranaa ku haysaa inaanay jirin, laakiin marka activity yimaado in khilaaf yimaadaa laga yaabaa.
Marka inuu sharcigiinu adkaado oo ahaado mid hadhow aan madmado ka soo bixin, taa waa talo. Midna waxaan odhan doonaa golaha deegaankaan leeyahay iyo maayirka, waxaan leeyahay waa in la soo dhaweeyaa ururkan sidaa horeba ugu wadeen aa ula shaqaysaan.
Dardaaranka odayaashu yidhaahdeen, guud ahaan ururka waa soo dhaweyneynaa, sidaa waayeelkuu soo dhaweeyey, sidaa aragtidiina usoo tacabteen baan usoo dhaweynaa, kala qabnaa. Laakiin dardaaranka odayaasha waxaan la qabaa had iyo jeer marka.
Qof kastaa markuu dhashay magac baa loo bixiyey, laakiin markuu koray nasiibkiisunba la kulmo. Waxaan leeyahay dee nasiibkiina Allama xumeeyo ee ururka jira oo shaqaysta noqda oo shaqeeya oo dadka u shaqeeya. Fariinta aan u dirayaa dadka kale waxa weeye, ama Hargeysa ha joogin ama Yurub iyo dhulkaaba ha ku maqnaadeene, waa intii isaguna dikoorku sheegado meeshan dee shaqay u baahanta, mid hadeer dhex taagan iyo mid ka dhoofsanba cid u shaqaysay u baahantahay, cid u soo shaqa tagto uma baahno. Waqtiyada qaarna way dhacdaa in marka dad baa ka soo baxdo, baarlaman baa la dhex doonaya ama waxbaa laga dhex doonaya, dad badanoo macawsanahoo gaadiid caadoo taxa dibadda ka yimaado. Mar allaale markay abaar iska dhaqheshana ee ay iska busaarsatana waa laga yaaca, dib baa looga yaaca. Waxa la meesha laguma noolaan karo, biyaheeda qadhan. Qoladaa dibaddana waxaan leeyahay meeshii biyo qadhaan baan ku nool.
Waa Maxamed Gumburi, Ariel TV, Garadag.